Xalqada saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Sanjo oo si qarsoodi ah u galay qolka shaqaalaha, wuxuuna eegay koobabka saarnaa halkaas. Wuxuu is yidhi, haddii aan taabto koob ka mid ah kuwa shaqaalaha, taasi waxay ka dhigan tahay inaan si buuxda u bogsaday. Markuu isku dayay inuu qaato koob jaalle ah oo hortiisa yaalay, wuu awoodi waayey. Wuxuu neef qoto dheer u qaatay si uu isku dhiirigeliyo, markaasna wuxuu isku dayay koob cagaaran oo ku xigay, balse mar kale wuu ku guuldaraystay. Markuu ku sigtay inuu qaato koobkii casaanka ahaa ee Ohaya, ayuu maqlay shaqaalihii oo soo laabanaya. Isagoo argagaxsan ayuu qaaday koobkii casaanaa, wuxuuna ku dhuuntay meel gees ah. Markii shaqaaluhu u diyaargaroobeen inay kofey cabaan, Ohaya waxay garan weysay meesha koobkeedii uu maray. Isla wakhtigaas mid ka mid ah shaqaalaha ayaa qaboojiyaha aaday. Intuu dhalo biyo ah furayay, daboolkii ayaa dhulka uga dhacay, wuxuuna si toos ah ugu soo rogmaday Saajo hortiisa. Labadoodii way is eegeen, islamarkaana way wada qayliyeen. Xaaladan ceebta leh waxaa arkay dhammaan kooxda. Sanjo si degdeg ah ayuu koobkii gadaashiisa ugu qariyey, wuxuuna samaystay marmarsiiyo. Wuxuu sheegay inuu hubinayo nadaafadda gudaha shirkadda, wuxuuna ku amray qof walba inuu si fiican u nadiifiyo. Markuu guriga uu gaaray, Sanjo wuxuu gacanta ku hayay koobkii casaana ee Ohaya, isagoo la hadlaya naftiisa. Wuxuu isweydiiyey sababta uu guriga ula yimid. Intuu sidaas leeyahay ayuu farta ku taabtay koobka, wuxuuna fiiriyey magaca ku qornaa, isagoo si lama filaan ah u dhoola caddeeyey. Wuxuu shiday telefishinka, waxaana ka socday filim jacayl ah. Wariye ka hadlayay filimka ayaa u sheegay Sanjo inuu jacayl ku dhacay. Markaas ayay Ohaya ka soo muuqatay shaashada, iyadoo isla hadalkaas ku celinaysa kana samaynaysa calaamad wadne gacmaheeda. Sababtoo ah waxyaabihii habeenkaas ka horreeyey, Sanjo si fiican uma uusan seexan. Subaxdiina xafiiska ayuu yimid isagoo leh wareeg madow oo indhaha hoostooda ah. Wuxuu arkay in goobta shaqaalaha aysan nadiif ahayn, markaas ayuu soo bixiyey buufinka jeermis dilaha, wuxuuna bilaabay inuu si xoog leh u buufiyo. Isla wakhtigaas Ohaya ayaa gadaashiisa ka timid iyadoo ku leh agaasime. Markuu Sanjo uu soo jeestay, xusuustii habeenkii hore ee Ohaya ay dareenkeeda u muujisay ayaa ku soo noqotay, wuxuuna si cod dheer ugi qayliyey isagoo leh, anigu jacayl iguma dhicin haba yaraatee. Isagoo jahawareersan ayuu si kama ah buufinka si toos ah ugu dhuftay Ohaya. Iyadu diyaar uma ahayn, neeftana way isku qabatay. Kaaliyihii ayaa Sanji ku canaantay xafiiska, isagoo xusuusiyey in marka uu qof waxyeeleeyo ay waajib tahay inuu islamarkiiba raaligelin uu bixiyo. Kaaliyihii waxay ku adkaysatay in Sanji uu raaligelin siiyo Ohaya, wuxuuna u yeeray inay u timaado. Kaaliyihii ayaa Ohaya u sharaxday in Sanjo uu leeyahay xanuun daran oo la xiriira nadaafadda, waxayna ka codsatay inay fahanto oo aysan si xun ula dhaqmin agaasimaha. Isla wakhtigaas Sanjo ayaa si lama filaan ah u soo agmaray, wuxuuna maqlay Ohaya u sheegaysa inay jeceshahay isaga, islamarkaana tan iyo bilowgii ay u aragtay Sanjo inuu yahay qof wanaagsan. Isagoo ka baqaya in kaaliyuhu ay ogaato dareenkiisa dhabta ah, Sanjo wuu argagaxay, wuxuuna si degdeg ah ugu cararay halkaas. Dhanka kale, Ohaya waxay soo bixisay baaquli maraq lafaha loda ah oo ay guriga ku soo karisay, waxayna siisay kaaliyihii, iyadoo ka codsatay inay u geyso Sanjo si gacantiisu degdeg ugu bogsato. Kaaliyihii waxay u sheegtay in ay ka fiicnaan lahayd haddii ay iyadu si toos ah ugu dhiibi lahayd Sanjo. Fiidkii kadib markii uu soo qubaystay, Sanjo wuxuu isku eegay muraayadda, wuxuuna ka fikiray hadalladii Ohaya ee subaxii hore. Si lama filaan ah ayuu u dareemay wadnihiisa oo si degdeg ah u garaacmaya. Isla markaas albaabka ayaa lasoo garaacay. Waxay ahayd Ohaya. Sanjo wuu walwalsanaa maadaama uu weli xiran yahay dharka qubayska, timihiisuna ay qoyan yihiin. Markii Ohaya ay u malaysay inuusan qof guriga joogin oo ay ku sigatay inay baxdo, Sanjo ayaa albaabka ka furay. Dhowr maalmood ka hor, markii Ohaya ay meel sare ka soo dhacday, Sanjo ayaa qabtay, gacantiisana way dhaawacantay. Markay maqashay in maraqa lafaha loda uu aad ugu fiican yahay bogsashada, ayay si gaar ah ugu soo karisay si ay raaligelin uga bixiso. Sanjo wuxuu iska dhigay mid aan dan ka lahayn waxyaabahaas, taasoo keentay in Ohaya ay u sheegto inuusan qaadanin haddii uusan rabin. Waxay u sharaxday in ay aad u jeceshahay maraqan oo marar badan guriga ku kariso, sidaas darteedna ay ugu keentay. Haddii uusan jeclayn, dhib ma aha, isla markiiba way baxaysaa. Markii Ohaya ay jeesatay si ay u baxdo, Sanjo ayaa si degdeg ah ugu qayliyey isagoo leh, waan jeclahay, isii. Ohaya aad ayay ula yaabtay. Sanjo si dhaqso ah ayuu u caddeeyey inuu ula jeedo inuu jecel yahay cunista maraqa lafaha loda. Ohaya wax yar ayay ka labalabootay, kadibna tiri sidan ayaa ku fiican. Iyaduna waxay u muuqatay mid ku wareersan hadalkiisa. Ohaya waxay u sheegtay in marka Sanjo uu timaha hoos uu u daayo uu u ekaado mid degan oo kasii qurux badan sidiisii hore. Sanjo ayaa markaas taabtay timihiisa. Maalintii xigtay, isagoo timaha samaysanaya, Sanjo si ula kac ah ayuu hoos ugu daayey, isagoo leh sidan ayaa fiican. Wuxuu isku eegay muraayadda isagoo si lama filaan ah u dhoola caddeeyey. Laakiin wax yar kadib ayuu isgartay, wuxuuna isku yidhi, raggu timaha waa inay kor u shanleeyaan, anigu waxaan ahay agaasimaha shirkadda. Laakiin wixii xigay ayaa si degdeg ah u beddelay xiriirka labadooda. Shirkadda nadaafadda waxay heshay amar lagu nadiifinayo qol yar, sidaas darteedna dhammaan shaqaalaha looma baahnayn. Maadaama hal shaqaale fasax uu ku maqnaa, Ohaya ayaa keligeed tagtay. Markii Ohaya ay gaartay meeshii, nin ku dhow 40 jir oo keligiis deganaa ayaa albaabka ka furay. Kadib markii Ohaya uu isbaray, ninkii wuxuu sheegay inuu wax yar kadib uu soo laabanayo, markaasna wuu hore ayuu u baxay. Markii Ohaya ay gudaha gashay, waxay aragtay in qolka uu aad isugu qasan yahay. Derbiyada waxaa ku dheganaa sawiro dumar, dhulkana waxaa daadsanaa dhar badan, taasoo meesha ka dhigtay mid aad u wasakh ah oo cabsi leh. Dhanka kale, markii Sanjo uu yimid shirkadda, kaaliyihii ayaa arkay in agaasimuhu timahiisa uu hoos u dejiyey. Sanjo marmarsiiyo ayuu sameeyey isagoo u sheegay inuu roob daayay. Kaaliyihii waxay u sheegtay meesha ay shaqaaluhu ka shaqaynayaan, wuxuuna xusay in Ohaya ay qolka ay keligeed nadiifinayso. Intii ay socdeen, Sanjo si lama filaan ah ayuu u istaagay, wax ayuuna soo xusuustay, wuxuuna ka codsaday kaaliyihii cinwaanka goobta ay Ohaya.
Joogto iyo liiska macaasha laga mamnuucay. Isagoo argagaxsan ayuu Sanjo ku noqday xafiiska, wuxuuna arkay in macmiilka Ohaya ay u shaqaynayso uu ku jiray liiska madow, sababtoo ah ninkaas horay ayuu dumarka badan ayuu usoo dhibaateeyey. Sanjo aad buu u xanaaqay, gacanta ayuuna miiska ku dhuftay, wuxuuna si degdeg ah u wacay Ohaya. Laakiin iyadu waxay ku mashquulsanayd mashiinka nadiifinta dhulka, mana aysan maqal taleefankeeda. Markii Ohaya ay jilbaha dhulka u dhigatay si ay sariirta hoosteeda usoo nadiifiso, waxay heshay waxyaabo badan oo halkaas lagu qariyey. Isla markaas nalalkii qolka way dameen, gugacba dibadda ayuu ka yeerayay. Albaabka ayaa furmay, ninkii hore oo asaga dhan qoyan ayaa soo istaagay albaabka, taasoo cabsi gelisay Ohaya. Dhanka kale, Sanjo si xawaare ah ayuu ugu socday goobta Ohaya. Isagoo welwelsan ayuu faashadii gacantiisa dhaawacan uu ka siibay oo wuu tuuray. Ugu dambayn wuu yimid, si degdeg ah ayuu jaranjarada u fuulay, isagoo ku qaylinaya "Ohaya, Ohaya," misena garaacaya albaabka. Markii uu arkay ninkii, wax hadal ah ma uusan oran. Wuxuu si xoog leh ugu riixay gudaha, wuxuuna ku dhuftay laad xoogan ilaa uu ku dhacay fadhiga. Ohaya waxay ka dambaysay Sanjo iyadoo baaldi gacanta ku haysa, waxayna dareentay nafis markay aragtay inay badbaaday. Ninkii xitaa si caro leh ayuu u weydiiyey sababta loo garaacay. Sanjo ayaa Ohaya gurigeeda geeyey, wejigiisana aad buu u adkaa, wax hadal ahna ma uusan dhihin intii ay socdeen. Ohaya waxay aragtay in gacantiisu ay dhiigayso, waxayna ka codsatay inuu istaago si ay dawo ugu mariso. Waxay soo saartay kareem, waxayna u sheegtay in ay gacantiisa wax yar dhaawac uu soo gaaray. Kadib markay faashad u saartay, waxay u sheegtay Sanjo in maalmahan si yaab leh uu u dhaqmaayay. Sanjo wuxuu ka codsaday Ohaya inay gacanteeda usoo dhiibto, isagoo rabay inuu wax xaqiijiyo. Ohaya waxay gacanteeda ku tirtirtay funaanadeeda, kadibna way u fidisay. Sanjo si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday, ugu dambayntiina wuxuu qabtay gacanteeda. Ohaya waxay tidhi, "Haddii aad dhammaysatay fadlan, waxaan rabaa inaan baxo." Laakiin Sanjo si tartiib ah ayuu dib ugu soo jiiday, gacanta kalena dhexda ayuu ka qabtay. Ugu dambayna Sanjo wuxuu u sheegay Ohaya inuu jecel yahay. Habeenkaas Ohaya markay guriga ku noqotay, sariirteeda ayay ku jiifatay, iyadoo ka fikiraysa wixii dhex maray. Waxay isweydiisay in waxyaabaha hadda dhacay ay jecayl ahaayeen iyo in kale. Subaxdii hore, aabbaheeda iyo walaalkeeda yar ayaa ku sugayay albaabka musqusha, iyagoo aad u doonaya inay isticmaalaan. Markii ugu horreysay, Ohaya subaxii ayay soo qubaysatay. Awoodda jacaylka runtii waa wax la yaab leh. Sidoo kale, markii ugu horreysay ayay subaxdii ka hor inta aysan shaqo aadin dharka iska beddeshay, iyadoo muraayadda horteeda istaagtay, iskuna fiirinaysay nafteeda. Maalinta xigtay, Sanjo mar kale ayuu xirtay galoofis. Isaga iyo kaaliyihii ayaa wada socdeen iyagoo hubinaya nadaafadda, wuxuuna hore u socdayba. Si kedis ah ayuu u arkay Ohaya oo si toos ah hortiisa u taagan, iyadoo xiran funaanad qurux badan. Markuu arkay, Sanjo wuu yara xishooday, wuxuuna damcay inuu jeesto oo uu baxo, laakiin Ohaya ayaa u yeertay. Waxay si yar u qaniintay bushimaheeda. Sanjo farxad ayuu dareemay ilaa uu ku sigtay inuu qoslo, balse wuu iska celiyey, si degdeg ahna wuu u baxay. Wuxuu rabay inuu fariin u diro Ohaya si uu ugu sharxo wixii shalay dhacay, laakiin ma helin erayo uu si fiican ugu sheego. Isla wakhtigaas, Ohaya ayaa agtiisa ka gudubtay iyadoo sidata sanduuqyo badan. Waxay ku sigatay inay dhacdo, balse nasiib wanaag, shaqaale kale ayaa caawiyey. Labadoodii aad bay isugu soo dhowaadeen. Sanjana wuxuu ka xanaaqay markuu arkay shaqaalihii oo gacanta saaray garabka Ohaya. Si ula kac ah ayuu Sanjo ugu sheegay in cidiyaha shaqaaluhu ay wasakh yihiin, wuxuuna si cod dheer ugu amray inuu isla markiiba uu soo nadiifiyo. Sidoo kale, Ohaya ayuu si adag ugu sheegay inay alaabteeda si fiican u qabato. Kadib markii uu sidaas yidhi, mar kale ayuu Ohaya eegay, kadibna wuu jeestay oo wuu baxay, wejigiisana wuu casaaday xishood dartii. Shaqaalihii kale ayaa ka soo cawaaday, iyagoo leh Sanjo aad buu u qallafsanaa, codkiisuna ma ahayn mid degan. Wuxuu isweydiiyey in midaan ay tahay hab cusub oo dadka lagu dhibo. Markii uu hadalkii dhammeeyey, Ohaya si xishood leh ayay u qososhay, dhabanadeedana way casaadeen. Ohaya iyo shaqaalihii waxay bilaabeen inay si dabacsan u wada hadlaan oo ay kaftamaan. Sanjo oo meel u dhow ku dhuumanayay ayaa daawanayay, indhihiisuna casaan bay noqdeen xanaaq awgiis. Isagoo naftiisa la hadlaya ayuu si caro leh ugu sheegay in uu shaqaalihiisa shaqada ka burin lahaa isla markiiba. Maalintaas Sanjo wuxuu booqday awowgiisa oo xanuunsanaa, isagoo rabay inuu wanaag u muujiyo. Laakiin awowgii dan kama uusan lahayn, wuxuuna ku amray inuu iska baxo. Sanjo wuxuu sheegay inuu rabay inuu u tago sababtoo ah kulan muhiim ah ayuu la lahaa maalgeliyayaal. Laakiin awowgii ayaa ku jeesjeesay, isagoo ku tilmaamay waxa uu samaynayo ciyaar carruureed inay yihiin, una sheegay inuu ku laabto ganacsiga qoyska, hantidana uu dhaxlo, islamarkaana uu guursado sida dadka kale. Sanjo wuxuu ku jawaabay in hooyadiisa oo mar walba saaxiib cusub samaysata ay ka dhigtay inuusan rabin inuu ka fikiro wax jacayl ah. Awowga iyo wiilka ayay si xun ugu kala tageen isbitaalka. Markii dambe Sanjo wuxuu mar kale arkay hooyadiisa, wuxuuna ogaaday inay haddana nin kale la socoto. Dood adag ayaa dhex martay. Sanjana wuxuu u sheegay in hooyadiisa tan iyo yaraantiisii ay mar walba nin iska bedeli jirtay, mar walbana ay dhihi jirtay kan cusub ayaa noqon doona aabbihiisa. Hooyadiisa ayay ahayd qofkii tusay in daacadnimadu ay tahay wax aad caadi u ah oo aan qiimo weyn lahayn. Fiidkii markii la gaaray, Ohaya iyo Sanjo waxay fadhiyeen maqaaxi bannaanka ah, iyagoo iska soo horjeeda, misena aamusan. Ugu dambayn Ohaya ayaa hadalka kala dhex gashay, iyadoo u sheegtay Sanjo inay xaflad la tagtay shaqaalaha kale. Sanjo wuu aamusay. Ohaya ayaa hadalka sii waday, waxayna weydiisay wixii maalintaas dhex maray. Waxay rajaynaysay inuu wax u sheego, balse wuxuu ugu jawaabay inuusan hadda rabin inuu ka hadlo waxyaabahaas. Wuu istaagay isagoo diyaar u ah inuu baxo. Ohaya way ka hor timid, waxayna tiri sidee ayuu isaga oo keliya u tixgelin karaa niyaddiisa xun, isaga oo aan waxba ka oranin wixii dhacay maalintaas. Sanjo si toos ah ayuu ugu sheegay inuusan wax niyad ah u hayn shukaansi iyo maalaayacni. Wuxuu u sheegay inuusan rabin inuu hadda ku hadlo wax uu ka shalaayi doono. Ohaya aad ayay ula yaabtay. Hadalladiisii hore iyo kuwa Hadda way aad u kala duwanaayeen, mana fahmin waxa ku dhacay. Iyadoo ku fadhida jaranjarada guriga agtiisa, waxay Sanjo ku canaanatay inuu yahay qof xun oo qalbiga dadka si fudud u jebiya. Xitaa waxay xiratay kabo cirib dhaadheer leh si uu u fiiriyo, balse taasi waxay keentay in cagaha ay ka xanuunaan. Sanjo isna ma uusan faraxsanayn. Xitaa guriga ma nadiifin karin keligiisa, wuxuuna u ekaa mid wareersan. Wuxuu ka qoomameeyey hadalladii adkaa ee uu Ohaya ku yidhi. Maalintii xigtay, labadooduba shaqo ayay u baxeen sidii caadiga ahayd, laakiin markay kulmeen, weli waxaa jiray xaalad cakiran. Markuu arkay Ohaya oo sii socota, Sanjo wuxuu dareemay wax yar oo qalbigiisa culeys u keenaya. Si lama filaan ah ayuu ula yaabay markuu arkay Ohaya oo jaranjarada korkeeda ku sugaysa. Ohaya waxay u sheegtay in maalintaas ay aad u baqday, islamarkaana aysan helin fursad ay ku hadasho. Waxay u sheegtay iyadu inaysan rabin shukaansi, gaar ahaan mid ay la yeelato qof sida agaasimaha camal ah. Waxay intaas ku dartay in isku soo dhowaanshihii maalintaas ay ahayd mid isdhaafsi ah, oo isagu hal mar ayuu u soo dhowaaday, iyaduna hal mar ayay u soo dhowaatay, sidaas darteed waa isku mid oo ciyaartu waa bareejo. Oo arrintaas ayaa Sanjo gebi ahaanba fajac gelisay. Intii uu socday shirka, Sanjo maskax ahaan ma uusan joogin, isagoo u muuqday inuu weli ka fikirayo hadalladii Ohaya. Markuu dib u jeestay, wuxuu arkay Ohaya oo bannaanka ka taagan albaabka muraayadda, misena calaamado samaynaysa. Waxay u ekaatay inay rabto inay ka caraysiiso. Sanjo si degdeg ah ayuu u istaagay oo wuu qayliyey, taasoo ka nixisay dhammaan shaqaalihii shirka joogay. Ohaya iyadoo gacanta ku haysa baaldi, gacanta kalena telefoon kula hadlaysa saaxiibteeda, waxay u sheegtay in loo raadiyo qof shukaansada. Waxay sheegtay inaysan jeclayn qof sida Sanjo camal ah oo aan dadka fahmin, mar walbana naftiisa ka hormariya dadka kale, taasoo aad dadka uga xanaajisa. Si lama filaan ah, Sanjo wuxuu maqlay dhammaan hadalladaas. Ohaya oo markaas isaga uga hadlaysay si xun, isla markiiba way yaabtay markay ogaatay inuu maqlayay waxyaabahaas oo dhan. Markay mar kale kulmeen maalintaas, labadooduba waxay isku yidhaahdeen adiga sii soco. Markii Ohaya rabtay inay baxdo, Sanjo ayaa u sheegay inuu rabo inuu la hadlo. Wuxuu ka raaligeliyey Ohaya hadalladii uu maalintii hore ku yidhi, wuxuuna weydiiyey in run ahaantii ay dhibsatay isaga. Ohaya si daacad ah ayay u qiratay inay dhab ahaantii dhibsatay, gaar ahaan marka uu qof kaftan ka dhigo daacadnimada qof kale. Sanjo aad buu u wareeray, mana garanayn waxa uu sameeyo. Sidaas darteed wuxuu gargaar u raadsaday xoghayntiisa. Wuxuu iska dhigay in saaxiibkiisa uu qabo dhibaato la xiriirta jacaylka, islamarkaana uu u baahan yahay talo. Wuxuu uga warramay wax yar oo ku saabsan xiriirkiisa Ohaya, sida ay markii hore isugu naceen iyo sida uu hadda u dareemayo, iyo in ay isqabteen gacanta islamarkaana ay isku soo dhowaadeen. Laakiin ma uusan haysan geesinimo uu hadalka ku sii wado. Xoghayntu waxay u sheegtay in saaxiibkiis uu jahwareersan yahay. Waxay tidhi, isku soo dhowaansho kadib raaligelin looma baahna, balse qirasho jacayl ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah qofka loo soo dhowaaday waxa uu rajaynayaa qirasho daacad ah. Hadallada xoghaynta kadib, Sanjo ugu dambayn wuu fahmay arrinta. Wuxuu si degdeg ah u kaxeeyey gaarigiisa si uu Ohaya u raadiyo. Wuxuu wacay dhowr jeer, wuxuuna u sheegay inuu wax muhiim ah u sheegayo, kana codsaday inay meesha joogto oo aysan ka dhaqaaqin. Laakiin markan Sanjo ma qiran doonaa jacaylkiisa? Isagoo u sii dhowaanaya Ohaya, xilli wax walba u ekaayeen inay hagaagayaan, nin kale ayaa si lama filaan ah u yimid oo Ohaya la tegay. Ugu dambayn Sanjo wuxuu ka gaabiyey ninka kale. Ninkaasi wuxuu ahaa kiraystaha Ohaya, dhakhtar dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ayuu ahaa. Sanjo wuxuu keliya ka daawan karay meel fog iyadoo gabadhii uu jeclaa nin kale uu qiranayo jacayl. Isagoo ku fadhiya gaarigiisa aad buu u niyad jabay. Waxay noqotay in ninkaasi uu ahaa isla dhakhtarkii Sanjo uu dhowaan lasoo xiriiray. Waxay ballansanayeen inay ku kulmaan maqaaxi. Dhakhtarku si toos ah ayuu u weydiiyey Sanjo haddii uu jecel yahay Ohaya iyo inuu awood u leeyahay inuu ilaalin karo. Sanjo ma uusan rabin inuu ka jawaabo su'aashaas, mana qiranin dareenkiisa. Laakiin dhakhtarku wuxuu sheegay inuu isagu jecel yahay Ohaya, maadaama Sanjo uusan weli go'aan gaarin, wax walwal ahna ma qabo. Hadalladaas waxay Sanjo ku rideen xanaaq iyo aamusnaan. Wuxuu ku noqday baarkinka dhulka hoostiisa ee shirkadda, isagoo weli ka fikiraya wixii dhakhtarku uu ku yidhi. Ohaya ayaa agmartay gaarigiisa iyada oo u malaynaysa inuusan qof ku jirin. Markay daaqadda ku tiirsatay oo ay gudaha eegtay, labadooduba way naxeen. Ohaya waxay weydiisay haddii uu shalay u yimid si uu arko. Sanjo wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku jawaabay inuu aad u mashquulsanaa. Laakiin markay Ohaya rabtay inay baxdo ayuu dib ugu yeeray. Sanjo wax gaar ah ma uusan haysan. Wuxuu si lama filaan ah u sheegay in dharkeeda shaqadu ay saliid ayay ka buuxaan, wuxuuna la yaabay sida ay macaamiishu ugu aamini karaan iyadoo sidaas ah. Wuxuu ku adkeeyey inay isla markiiba xirato dhar nadiif ah. Ohaya waxay aaday qolka dhar beddelashada, waxayna furtay sanduuqeeda si ay u raadiso dharkeeda shaqada, balse waxay ogaatay inay guriga ku soo ilowday. Sidaas darteed waxay wacday saaxiibteeda, laakiin saaxiibteeda way mashquulsanayd, waxayna la joogtay qof ay ballan jacayl la lahayd. Markaas Ohaya waxay wacday walaalkeeda ka yar, balse isaguna wuxuu ku jiray tababar feer ama dagaal. Iyada oo aan wax doorasho ah haysan, Ohaya way ka labalabootay. Ugu dambaynna waxay wacday dhakhtarka kirada ku degan gurigeeda. Dhakhtarku ugu dambayn wuxuu ka helay dharkeeda shaqada sariirta hoosteeda. Waxay ku kulmeen albaabka shirkadda, wuxuuna dhakhtarku u dhiibay dharkii. Wuxuu u sheegay in haddii ay mar uun gargaar u baahato, ay mar walba isaga ku tiirsanaan karto. Ohaya way u mahadcelisay, kadibna si degdeg ah ayay ugu oroday gudaha shirkadda. Inta aysan bixin, dhakhtarku wuu dhiirigeliyey, wuxuuna xusay inay ku kulmi doonaan guriga marka shaqada soo dhammaysato. Markay Ohaya soo jeesatay, waxay si lama filaan ah uga dhacday Sanjo. Markuu arkay iyada iyo dhakhtarka oo aad isugu dhow, Sanjo masayr ayaa galay. Wuxuu yidhi hadallo yaab leh, kadibna isagoo xanaaqsan ayuu ka dhaqaaqay. Habeenkaas, xoghayntu waxay wacday Ohaya, waxayna ka codsatay inay ka caawiso howl gaar ah, waana inay hal maalin noqoto xoghaynta Sanjo. Markii Sanjo uu yimid xafiiska, wuxuu arkay Ohaya oo xiran dhar casaan ah. Ohaya waxay raacday Sanjo, iyada oo u sheegaysa jadwalka maalintaas, balse.
Si qalad ah ayay u qortay magaca hoteelka. Sancho wuxuu u sheegay in haddii aysan shaqada si fiican u qaban karin aysanba samaynin. Ohaya iyadoo xiran kabo cirib dheer ah ayay ku oroday si ay u soo gaarto. Sancho wuxuu eegay Ohaya oo dhinaciisa u soo socota. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay wada socdaan, wuxuuna dareemay farxad gaar ah. Waxay galeen wiishka, waxayna is eegayeen iyagoo xishoonaya. Si lama filaan ah, Ohaya waxay aragtay kaneeco ku duulaysa gudaha wiishka. Iyadoo rabta inay caawiso, waxay isku dayday inay kaneecada ku disho dhabarka Sancho. Isla markaas oo ay gacanta u fidinaysay, Sancho ayaa soo jeestay. Ohaya miisaankeeda ayay xakamayn weyday, waxayna si kama ah ugu dhacday isaga. Daqiiqadaas albaabka wiishka ayaa furmay, shaqaalihiina aad bay ula yaabeen muuqaalkaas. Labadooduba isla sidaas ayay u istaageen. Ohaya indhaha ayay qabsatay, albaabkiina mar kale ayuu xirmay. Waxay gacanteeda ka qaaday derbiga wiishka, waxayna si yar u samayso faraaqo, iyadoo tusaysa Sancho kaneecadii ay gacanta ku haysay. Markuu arkay Sancho, qaylo cabsi leh ayuu qayliyey. Wiishkii wuu gilgilay sidii dhulgariir oo kale. Ohaya iyadoo hal gacan ku haysa sanduuq, tan kalena dallad ku sidata, ayay si dhow u raacday Sancho. Markay ku dhoweeyeen inay baxaan, Sancho wuxuu maqlay Ohaya caloosheeda oo dhawaaq samaynaysa, wuxuuna dareemay inay gaajo hayso. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsan.